The United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan, that killed the emir of Al Qaeda, Ayman al Zawahiri.
Assalaamu calaykum. Habeenkii xalay ahaa hafkiisii dambe ayay saxaafadda isqabsatay warbixintan sheegaysa inuu Maraykanku Sabtidiina dhaaftay uu dilay oo ka takhallusay odaygii Ayman Addawaahiri ahaa ee ahaa hogaamiyihii Alqaacida ee taliskeeda uga dambeeyey Osama bin Laaden. Qaabka loo dilay markiiba waxaa la geliyey muran xooggan, laakiin waxaa ilawareedyada oo dhammi qoreen in ninkaasi uu socday, diyaarad bilaaduuliyahina ay ku dishay caasimadda Kaabul ee dalka Afghanistan. Habeenkii xalay abbaara 2:30 habeennimo ayuu odaygii Biden si isqaadqaad le u shaaciyey inay dileen Ayman Addawaahiri, iyaga oo adeegsaday diyaarad bilaaduuliye ah oo ku duqaysay guri uu ku sugnaa oo ku yaallay caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Xoogaa yara faan ahna wuu ka qacsiiyey duqaas Biden ahi, oo in muddo ahna wejigabaxyo kala duduwan ayaa haleelayey, oo uu ugu dambeeyey kii aynu shalay ka hadlaynay ee ahaa dhiibista ganacsadihii geerida ee Ruushka ee uu Putin weliba la baryayey, ee markan xoogaa boodhku iska yara jafay, oo waxa uu sii raaciyey shaacintiisaas in qofka hanjabaad iyo handadaad ku noqda dalkiisa uu Maraykanku far iyo suul ku laalaadin doono, kadibna inta uu labadhabal ku ciyaaro uu aakhiro u diri doono. Laakiin dabcan waa marka qofkaasi uu gunta ka rido Maraykan ee aanu naf sidaas ahba kaga tegin. Waxay Maraykanku warbixintoodaas ku kaabeen in howlgalkaas beegsiga Ayman Addawaahiri uu si guulle u soo idlaaday, wax rayid ahina aanay ku dhimanin ama aanay ku waxyeeloobin. Dabcan waa kuwii badbaadiyayaasha adduunka ahaa ee filin kasta kusoo bandhigi jiray inay rayidka badbaadinayaane. Dhanka kale, Daalibaan oo ah dowladda sharciga ee ka jirta iminka dalka Afghanistan ayaa si kulul u eedaysay howlgalkaas beegsiga ah ee uu Maraykanku ka geystay gudaha dalka Afghanistan, weliba caasimadda Kaabul gudaheeda ee diyaaraddaas bilaaduuliyaha ahi ay fulisay, iyaga oo ku eedaynaya inay ku xadgudbeen heshiiskii Dooxa. Oo muxuu ahaa talow heshiiskaas Dooxa ee Maraykanka lagu eedaynayaa? Waa heshiiskii ay caasimadda Gadar ee Dooxa ku kala saxeexdeen Daalibaan iyo Maraykanku 29-kii Februari 2020-kii, waxaana ka mid ahaa qodobada ay ku heshiiyeen in Maraykanku uu ixtiraamo maamulka Daalibaan ee dhammaan beddelweynaha Afghanistan, faragelinta iyo ku-xadgudubka xuduudihiisa iyo masaalixda dalkaasna uu ka waantoobo. Heshiiskaas inuu buriyey oo inta uu diyaarad bilaaduuliye ah soo geliyey Afghanistan, weliba caasimadda Kaabul gudaheeda uu duqayn ka geystay, ayay ku eedeeyeen Daalibaan. Balse yay uga dacwoonayaan? Dembiilihii, maxkamaddii, dacwad oogihii, garsoorkii iyo fuliyihiiba waa isla isaga, waa isla Maraykanka. Ee war marka siyaasadda gaaladu ay ku shaqayso la joogo, heshiiska cid idin dhex mara waxaa keliya ee jiritaankiisa lagu ilaalin karaa waa uun inaad awood u dhiganta ama ka sarraysa cidda kale leedahay. Haddiise laga awood badan yahay, wax heshiis ah oo lagu dhowrayaa ma jiro, ilan miskiin ayaa misko la fuulo lehe. Haddaba waa kuma Ayman Addawaahiri? Aynu bal taariikhdiisa si kooban inteeda xasaasiga isu kortaagno. Ayman Maxamed Rabiic Addawaahiri 19-kii Juun 1951-kii ayuu ku dhashay magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Waxa uu u ah Maxamed Al Axmedi Addawaahiri oo ahaa sheikhii Ashar. Abtigiina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cazaam, xogayihii guud ee ugu horreeyey ee ururka Jaamacadda Carabta. Aabbihiina waxa uu ahaa dhakhtar caan ah iyo mid ka mida barayaasha jaamacadda Caynu Shams. Waxa uu ka soo jeeday qoys saaxadda Bariga Dhexe iyo badiba caalamka Islaamka ka sheegan. Waa dhakhtar qalliinka indhaha ka bartay jaamacadda Caynu Shams, waxaana uu qayb ka ahaa aasaaska Jamaacatul-Jihaad Almasriya, waxaana uu ka mid ahaa, sida uu dhigayo wargeyska Alcarabiya Aljadiid, boqolaal qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii madaxweynihii Masar ee Anwar Saadaat 1981-kii. 3 sano oo uu xabsiga ku qaatay kadibna tuhunkaas waa laga beri yeelay. Balse saddexdaas sanaba jirdil iyo garaacis uu nidaamka Masar muslimiintaas oo dhan ku hayey ayuu qayb ka ahaa, taasoo naca nidaamyadaas dawligaa ee dhisan uu u hayo ku sii xoojisay. Marka la leeyahay qofkaas waa la jirdilay ama waa la toorjargareeyey, waxaa si dhaba u fahmaya qof dhacdadaas soo arkay ama xog rasmiya ka ah, weliba sida muslimiintaas loo jirdili jiray. Waxaa si dhaba u fahmaya qofka akhriya riwaayadaha Najiib Alkaylaani iyo buugga Yasmacuuna Xasiisahaa. Markaasuu 1985-kii u hayaamay dhanka Afghanistan si uu jihaadka ka socday qayb uga noqdo, isaga oo ka howlgelayay dhakhtarkii Bisha Cas ee Kuweytiga ahaa ee Bishaawar.
1986kii ayayna isbarteen Usaama bin Laaden, xidhiidhkoodiina aad ayuu u xoogaystay ilaa 1998kii ay wada aasaaseen kooxda jihaadiga ee Alqaacida. Magaciisuna waxa uu ahaa kasoo labeeya magaca Usaama bin Laadin ee ugu sarreeya liiska 22kii shakhsi ee ugu waaweynaa ee Maraykanku uu malaayiinta madaxooda duldhigay ee uu argagixisada u aqoonsanaa. Kadib 2001dii qarxii sarihii mataanaha, qofka ka caawiya gaadhitaanka Ayman Addawaahiri, hadda waa gaadhitaankiisa oo qura, inuu soo sheego meesha uu joogo ama laga gaadhi karo oo keliyana, waxa uu Maraykanku u ballan qaaday 25 milyan oo dollar. Waad qiyaasi kartaa ninkaasi sida uu Maraykan lafta dhuunta gashay ugu noqday. Waxa uu Maraykanku ku eedeeyey inuu ahaa xubnihii ugu mudnaa ee qaraxii sarihii mataanaha ka dambeeyey, sidoo kalena inuu isagu si shakhsiya u soo abaabulay qaraxii Maraykanka lala beegsaday safaaradihiisii Daarasalaam iyo Nairobi ee Tanzaniya iyo Kenya 1998kii. Ayman Addawaahiri dhacdooyinka aadka u saameeyey waxaa ka mid ah in duqayn cirka ah uu Maraykanku ku dilay, waa sida ay laxogeedyadu dhigayaane, xaaskiisii Ciza Nuwayr iyo wiilkiisii Maxamed. Waxa uu ahaa Ayman afhayeenka ugu mudan ee Alqaacida, oo sannadkii 2007dii oo keliya ayuu ka soo muuqday 16 dhambaal oo maqal iyo muuqaalba leh, waana afar laab intii uu hogaamiyihii dhammaa ee Usaama bin Laaden ka soo muuqday. Waxa uu qabtay xilka hogaamineed ee Alqaacida kadib dilkii Usaama bin Laaden bishii May 2011kii. Markii horena waxa uu ahaa saaxiibka koowaad iyo gacanta midig ee Usaame. Qorshayaasha dabada dheer ee uu Ayman Addawaahiri u dejiyey Alqaacida ayaa ahaa inay ka takhallusaan nidaamyada uu ku sheegay gaalada iyo gaalkalkaalka ee caalamka Islaamka ka jira, sida Sacuudiga iyo Masar, waa sida uu dhigaye. Geesiyadii dumin lahaa ee hawshaas fulin lahaana saldhigyada lagu tababarayo laga dhigo Afghanistaan, Ciraaq iyo Soomaaliya. Waxaa la yaab leh in odaygaas Ayman Addawaahiri ay maxkamad milatari oo Masar ku taallaa 1999kii ku xukuntay dil toogasho ah, isaga oo maqan oo aan gacanba lagu haynin, ilaa iyo haddana uu xukunkaas dilkaahi sugayey, oo 1995kii isagoo Suudaan jooga isaga iyo Usaama bin Laaden ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen iskuday lagu beegsanayey dilka madaxweynihii Masar ee Xusni Mubaarak. Cadaadis badani markii uu caalamka Suudaan kaga yimina, aakhirkii waxay ku qasbanaatay inay dalkeeda ka saarto. Eedeymaha Ayman Addawaahiri loo jeedinayaa dhayal ma aha. Waxaa sidoo kale lagu tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa 27kii Disembar 2007dii dilka ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan ee Banaadir Buuto. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa inuu 13kii Oktoobar 2000 ka dambeeyey qaraxii lala beegsaday markabkii dagaal ee USS Cole ee dekedda Cadan lagu qarxiyey, oo ay ku dhinteen 17 ciidankii saarnaa ah, 39 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu Ayman Addawaahiri leeyahay dhowr buug oo uu qoray oo dhammidoodba daaran uun mawduucaas jihaadka. Ayman Addawaahiri waa shakhsiyadda xogahaas xasaasiga oo dhan leh, inta qarsoon ee aan laga ogeyn ayaana kasii xasaasisan. Saamaynta intaas leegna ninka caalamka ku lahaa ayuu ahaa. Iminkana sida ay Maraykanku sheegeen ku allahoode way dileen oo ninkaasi arlada wuu ka hayaamay. Su-aashuna waxay tahay, tolow nimankii Alqaacida ahaa maxay kaga jawaabayaan dilkaas? Maxay ugu aargoynayaan Ayman Addawaahiri? Yaase noqon doona dhaxlaha xilka Alqaacida uga dambaynaya Ayman Addawaahiri? Arrimahaas oo dhammi waa kuwo u baahan in si dhow loola socdo, maadaama qadiyadda Alqaacida ay Soomaalideenna iyo dalkeenna xidhiidh toosa la leedahay, isbeddello ugubna kolleyba ay Alqaacida horseedayaan, oo madaxa cusub ee iman doona uu dardar horle iyo firfircooni la iman doono, siyaasadaan hore loo fahmaynna uu soo bandhigi doono. Wasalaamu calaykum.